Ware, ugu dambeyn Amiiro waa aragnay.
Inkastoo ah vlog aa iska iloobay, vlogan intuu ka bilaabana Jabuuti markaas kusoo degay. Heesta waxaa dhahooya hadda tegi lahaa Jabuuti ya. So airportka Jabuuti, maasha Allah, maasha Allah, hadal iyo huguntoona ma karo. Waa soo baxay, gaari baa laygu soo qaadanay. Anyways, Jabuuti guys, ani horta Yurub aa imaaday, been ma idin sheegay. Maasha Allah, weligay alle Jabuuti dad soo duubaya ama vlogya kasoo sameynaya maana arag, ma fahanteen? Waayo horta Jabuuti aadan usoo duubin. Hoteelkayga imaaday, qolkaygaas waa kaasa, ma jeedin viewgayga si u qurux badan yahay? Aada ugu faraxsanahay inuu dhul Soomaali leedahay ama Soomaali degan tahay inuu saa u qurux badan yahay ama horumarkan uu sameeyey. So isla markii ani waa soo degtay, dharkayga anuu soo bedelan, boorsadeeda soo dhigtay. Weligaa Allaha markaa soo degatid meel wadan cusub, meeshaasay xalaheeda la raadsadaa, ma fahanteen? Waa soo baxay, mallkana imaaday. Oh my God, mallka Jabuuti aa la dhahaa. So guys, Jabuuti hadal iyo huguntoona uma baahno. Aniga horta waxaaba taaganahaybo ilaa iyo xalay haddaa soo kac, ma fahanteen? Codka saaro. Ilaa xalay waxaa taaganahay, ani mabal iigu talagelinba inaan reerkaas ka dhashto oo dhinacaas oo Muqdisho. Jabuuti in laygu dhalo oo Jabuutiyaan a ahaada laygu talagalaa taaganahay. Mallkaas soo aaday, waxaa soo doontay simkaaro iyo waxaaseti iyo meeshaanaytana hidiyo dhaqankii wixii like oo dhan baa banaanka lagu soo bandhigo oo lagu gadayo, ma fahanteen? Meesha simkaarkaas soo fadhiistay. Weligaa Allaha magaalo markaa tagta lisma martiyay, ma fahanteen? Waa la saxaliyaa. Meesha shirkadda Mark aa kusoo maray. Meeshan waa international de. Aniga Yurub waa imaad markaan idhaha inaa iska ciyaara ma umaleysin. Pizza Hut brandada ku yaala Jabuuti ma maleysan kartid. So ani Jabuuti waa usoo noqona, waa usoo noqona, waa usoo noqona, dalxiisaa u imaan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Codkaygana hala yaabin, hurdaa kasoo kacay. Markaan Kempinski soo aaday, meeshan Kempinski ku taala waxaa lagu gadaa waxyaalaha kuulkuulasha, waxyaalaha hidiya dhaqanka, farantiyaalka, waxyaala shidan. Anyways, ani Jabuutiyana naqday, calanka Jabuutina waa la iigeliyay, waa la iqrameeyey, ma fahanteen? Markaa waa soo baxay, dharkaa soo bedeshto, waa hilmaam markaan inaad duubo, ma fahanteen? Meesha pizzada yaa kusoo noqday, pizza kalaa cunay si u macaaneed le bes. Gaarigaan soo doonay. So markuu gaariga soo doonay kadib, guys, wallahi bilaa tala horta madaxweyneyaal ma isku babedelo karaan. Madaxweynahan Jabuuti, thank you dhaha madaxweynihiina, bemani sheegaya because of maasha Allah. Hotelkayga imaadaan dan kadib waa seexday.
Thank you, Amira. Dadka wax badan wax isnaab waa iskala soconay, laakiin maanta waa is aragnay. Ware, Jabuutiyaa joognaa. Boqol waa fadhisaa, magaalada lagu haya, magaalada lagu haya.
Hadda tegi lahaa Jabuuti, waxaan noqon lahaa catuuti. Jabal ige ige kama jiro dalka, ma jiro, waa jabkaygii, jeexaygii Jabuuti.
Assalaamu calaykum, waa anigoo Miira Malaba iyo waa kaa maanta labadii malaba isugu yimid. Maynahayn haya Jabuuti ka waran malabo? Si fiican miyaynahayn? Insha Allah hadda waan isla joognaa, maantaad soo dhaadhacdeen dee labadii malaba isla joogadee. Insha Allah waxa vlog baan kusoo sin oo kugu soo taageerayn insha Allah. Haye xabiibti.
Gabadha Kooko lama dhaho, waxaa la yidhahdaa Axmed. Waxaa la yidhahdaa Kowsar baa la yidhahdaa magaceeda. Axmed magacnimo ma malaysid? Axmed magacnimo Axmed.
Billahi taala, Jabuuti aad bay qurux badan tahay guys. Korka markaan ka eegay airportkeeda aad bay qurux badan tahay, masha Allah tabaaraka Allah. Ismaaciil Cumar Geelle meeshan waa ku goobtii Soomaaliya qadhiceen Jabuuti.
Haddaan tegi lahaa Jabuuti, waxaan noqon lahaa catuuti. Dalka Jabuuti aa idinka soo salaamayaa, galab wanaagsan aa idin leeyahay.
Waa anigoo Samadoon arkaa. Waxaa maanta loo joogaa waa Coco, waa boqoradii stiilka. Maxaa leedahay de Coco? Ay waa qaada Jabuuti insha Allah ii kala kiciyana dee TikTokgayga waa Samadoon weyn.
Samadoon TikTokiisa loo kala kiciyo aan reer Jabuuti kulligii waa salaamad.
Marxabo marxabo, insha Allah isla joognaa haye insha Allah.
Diyaaradda waxaa ka dhex bilaabay, qasoo ka dhex bilaabay. Adiga Mursal isku kursi batihi kulaa. Waxaa wax kasta iiga daran aniga, wax walba waxaa iiga daran kuwaa diris la dhaqo. Wax walba waxaa iiga daran naaga dhan oo safar ka imaaday maanta inay nastaan meesha laga rabay. Shopping wala soo doontaba. Fiiriya, mall aa la imaaday, Jabuuti aa la joogaa. Waxaaba lasoo doontay saddex qol oo isku dhiganaa deganaa, koo, laba, saddex. Shopping aa soo doontay. Waxay ka bacdi naaya wax isii, hebelo isii, jinni waa kuwaan. Wallahi farxad aa caadi hene ii abuuray labadan ani.
Heestaan nooga horto mar iyo labo waa idin salaamay. Jabuuti aan joogaa, wax iga maqanna ma laha. Heestaas walaa waa cadaab wallahi. Tu labaad hadda Jabuuti ku qaadaa, Jabuuti aan ku qaadaa.
Laakiin kuwa saaxiibada isku sheegayaan oo qaar iska dhigayaan inay saaxiibo kula yihiin, saaxiibadaada iska dhigayaan, macnaha contactian kala haynaa, friendsaan nahay, they still talking about you, weli aday ka hadlayaan. Waxaasoo kale friends lama dhihi karo. Wixii qadiyad iyo qabiil waxaasna xagga iska dhiga. Aniga qabiil malacag igu soo kordhiyaa mar koowaad. War aniga cidna qabiilkeeda iguma darsan karto, cidda doonta ha ahaato, cid qabiil hebel i dhihi karta ma jirto. Waxa ahay anaa is og, familkaygaa og, Ilaahayga iga dhigaa og. Qof maanta inuu meel soo fariistay, aniga Mursal qabiilkaas waay, Mursal saan waay, bro, ani meeshaan qabiil kuma jooga dee. Maxay tahay qabiilka waxaa ka hadlaysa? Qabiil malacag isiyaane. Qabiilka guriga kiradiisa ma iga bixiyaa mise dhar ii gadaa? Waxba ima qabtaan qabiilada aan ka hadlaysaan, idinkaa taqaaniin. War sideeda ma isku xushmeynaa, dhalinyaro? Sida ay tahay ma isku xushmeynaa? Waa diida soomaan, banaankaas ma kala marnaa? Waa intaas. Siday tahay nadiif ma isku xushmeynaa? War adduunyadii heer waxay maraysaa ay tartamo ayaga challenge ay ku jiraan, anagana we still talking about qabiil. Nimayo, waa dhimanay, waa ahaanay, waa ba'nay. Bal adiga aan ku su-aalaya hadda now, dhowr su-aalaan ku weydiinaya adigaana daawanayo. Qabiilkaaga waa tahay, waa tahay markood Ilahi baa kaa dhigay, waqabaa'ila litacaarafu, Ilahi subxana wa tacaala ku dhaha. Laakiin qabiilkaaga inaad dee dembi u geshid, no, Ilahay saas muusan kaaga dhalin inaad dembi ku geshid, inaad nin ku aflagaadaysid, inaad aad wax ku dhibaataysid. Ilahay saas ma kaaga dhalin. Macnaha Ilahay wuxuu kaaga dhaliyay inaad isku ogaataan, macnaha aad litacaarafu bes daase. Marka rag meel inay lasoo fariistaan, qabiil hebel, qabiil saan, qabiil saan, nus dollar qabiil ii soo diray oo qabiil ahaan igu siiyey, bal ha ii sheego qofkaas. Bal qabiil maanta ani nus Mursal oo qabiil ahaana nus dollarkaas kugu siina, qof Ilaahay ha ii sheego. Never. Nimayo, aan kala xishoonno horta. Kuwa ayagoon aan asxaabta, kuwa dadka kale ha iska hadlaan, orana u sheegay, ha iska hadlaan, waxay doonaan ha sheegaan, waxay doonaan ha igu caayaan, waxay doonaan. Ani dembile laga yareynayo mar koowaad dembiga aniga oo dee dembi ilaan qof bini aadan aan dembi lahayn maanta oo dhalinyaro ah ma jirta. Dembiga uma iga dhaqooyin kuwaas, waaba ku qanacsanay, waaba rabaaba dhalinyaradaas, dad nacaya waan jecelnaa. Laakiin kuwa friendsaan kulanahay ku dhahayaan, still backbitingka kugu wadaan oo dhabarka kaa qaniinayaan, abti kaama aqrisanaya waxaas. Adiga kaama yeelaayay, kaan ka siinin maba kasaayba, kaasa iska hadlo. Laakiin kaan ka saayo inuu iga daba hadlo, hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, saddex mar ma ahan, afar mar ma ahan, 100 mar dadaan u tiriyaa jiraan. 100 mar dad aan u tiriyey oo markay arkaanba dad in la wado Mursal ka soo hadlayaan. War Mursal, haddaad dee saas inaa hadlaysiin jeceshihiin, maa gabdhihiina ku darsataan? Gabdhihiina maa ku darsataan ama naagihiina ma usoo furtaan? What the fuck, maxaa Mursal idin daba dhigay macnaha? Nimayahow, horta raggii ahaadeen waa ahaadeen, rag baa caaba ahaadeen oo liiska saaxiibtinimadii aan ka bixiyey macnaha, mana soo gali doonaan noloshooda inta kadib ma soo gali doonaan, because hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, saddex mar ma ahan, waa u fiirsaday. Haddii meel la baxo, Mursalle inay ka hadlaan. Bro, Mursal nin iska shaqaysanayo, dhalinyaro ku haysanin oo dadkiisa ku dhex jiro waaye. Maxaa ku daba dhiga adiga inaad kor isku soo qaadid naftaada? Waxay micnaha aad kor u qaadatid, aad qiimo isku yeeshid, aad favourite ka noqotid, lagu soo dalbado. Bro, taas maa ka shaqaysid macnaha intaad qof ka hadli lahayd? Marka dhalinyaro, waa idin salaama. Xanaaqa idin kusoo galay waxa waaye waa inaan iska qasa ma ahan jawiga Jabuuti. Jabuuti aan jawi degan ku haysanaa, waa safar aada u qiimo badanaan ku jirnaa. Taariikh shirka ee Carte aa soo socdo, annagoo yar yar ah, qaarkeena aan la dhalin Soomaaliya meeshii lagu soo go-aamiyey. Jabuuti maxaa iga qariseen inay saanan u shidan tahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, maraan imaan lahaa. Dhul nabad ah, qurux badan oo dadkiisana aad iyo aad u wanaagsan, soo dhaweynta ku wanaagsan, kalgacalka ku wanaagsan. Haddaba waxyaabo badan, hadday noqoto taariikh, hadday noqoto legends, dad legends ah, Soomaalinimada ku weyn hadday noqoto, muuqaaladooda idin soo gudbin doonaa. Carte min bilaab ilaa dhamaad, alfaxmaale ilaa dhamaad, alfaxmaale ilaa iyo ya wax walba ku saabsan shirkaas iyo meesha lagu qabana waa idin soo gudbin doonaa.